Mid ka mid ah ganacsatada gobolka Sool ayaa dhaliil adag waxa uu jeediyey wasiirka biyaha Somaliland, isagoo sheegay in wasiirka uu ku fashilmay biyogelinta magaalada Laascaanood. Farxaan Caydiid, wariyaha RTN ee Laascaanood, ayaa halkaasi kasoo waramay.
Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale Jabuutaawi ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Laascaanood. Wuxuu ganacsaduhu kaga hadlay arrimaha biyaha oo maalmihii dambe wasaaradda biyuhu doonaysay inay biyogeliso magaalada Laascaanood. Wuxuuna ganacsade Jabuutaawi si adag u dhaliilay qorshaha wasiirka biyaha ee magaalada Laascaanood. Ganacsade Jabuutaawi ayaa ugu baaqay Madaxweyne Biixi iyo wasiirka biyaha Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore inay shacabka gobolka Sool ay weli ka sugayaan biyogelinta magaalada Laascaanood. Wuxuuna si weyn ganacsadahan uga soo horjeestay inay gacan ku dhigaan biyogelinta Laascaanood cid gaar ah, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii sida tan.
Biyihii gobolka mar walba oo wasiirku yimaado wuxuu yidhahdaa 5 milyan oo biyaa baan sidaa. 5ta milyan wasiirka iyo dowladda midaan ka soo dhammaanba. Wasiirku wuxuu yidhi waxaan la shirayaa ummadda gobolka Sool, biyana waanu wadaa, 5 milyanna waanu wadaa. Wasiirka shirkiisa wuxuu noqday shakhsiyaad inuu la shiro oo isagiyo shakhsiyaad isaf kartaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, biyihii gobolka Sool aad u ballan qaaday biyo aad shakhsiyaad siinaysay ma ahayn, waa biyo aad gobolka Sool u waday. Madaxweyne, biyihii gobolka Sool aad u ballan qaaday waa lagaa sugayaa. Wasiirkana waxaan leeyahay, wasiir, biyihii gobolka aad u waday ee aad gobolka inta badan u sheegaysay ee aad tidhi shakhsiyaad iyo dad gaara midna uma wado, dee ma wuxuu noqday in adiga shakhsiyaad ka wada hadashaan? Ma dhacayso wasiir in shakhsiyaad gobolka Sool biyaha ku addoonsado. Shalay leydhka addoonsi ahaa waanu ka saarnay, biyuhuna ma gelayaan shakhsiyaad gacantooda. Anigana Allah ka dhige, shakhsiyaad biyaha gobolka Sool gacanta u geli maayaan. Madaxweyne Muuse Biixi, gobolka Sool biyihii wuu kaa sugayaa, wasiirkuna wuu ku fashilmay. Wasiirkiiyo shakhsiyaad baa biyaha ka wada hadlay, wax soconayana maaha. Wasiir, gobolku dad buu leeyahay, dad baana ilaashanaya. Biyo gobolka Sool aad u wadaa way gelayaan magaalada, laakiin biyo aad adiga shakhsiyaad ka wada hadasheen ma gelayaan. Wasiir, ha ku riyoon arrintaa, madaxaagana ha gelin. Tiifiyada waxaad ka tidhahdaa, khudbadahaagii dib u dhegaysa wasiir, tiifiyada mar walba waxaad ka tidhahdaa Laascaanood 5 milyan oo biyaa baan u wadaa. Markeebaad waalatay wasiir? Ma markaad leedahay Laascaanood gobolka Sool 5 milyan oo biyaa baan u wadaa baad miyir qabtaa, mise markaad adiga shakhsiyaad guri wada galaysaan baad miyir qabtaa? War wasiir, dib isugu noqo. Weliba ani wasiirka saaxiibo gaaraana wuu la yaabi doonaa hadalkan markuu dhegaysto. Wasiir, ha la yaabin, ma dhacayso in cid magaalada Laascaanood koto ugu xidhnaato. Ha ku fashilmin, xilku waa wareegto, maanta adigaa haya, berrina mid kale unbaa haya. Jaaniskaa ka faa'idaysta wasiir. Waxaa loo helayaa Madaxweyne Muuse Biixi waa nin aragtidiisu shaqayso. Waad aragtay musuqmaasuqa dadka loo xidxidhayo, 100,000 oo doolar ayaa lagu xidxidhaya. 5 milyan oo Laascaanooda Madaxweyne Muuse dhinacna ka dhaafi mayso, 100,000 baa looga qabanaya dadka. Waad arkaysi wasiirada loo la bedelay, waa arkaysi. Ma 5 milyan baa wasiirka biyuhu meel mari karaa? Wallaahi ma marayso. Muusena kamaraduu nin walba ku hayaa, wasiir walba kamaraduu ku hayaa. Waxaan leenahay wasiirka is uruuri. Madaxweynahana haddaan gobolka Sool lahay biyihii waan kaa sugaynaa. Mar walba saxaafadda waxaa la hortaagantao ummadda u sheegtaa, wasiiradaad u sheegaan inaad gobolka Sool 5 milyan, 5ta milyan, 5 milyan oo dollar baa mise waa 5 milyan oo laana? Waxaan u malaynayaa shan madaxweynaha ii sheegi doona insha Allah markaan kulanno. Anu ma garanayo, 5 milyan waa 100%. Haddeer waa aniga ka hadlaya, ilaalinaya ee leh biyo. Madaxweyne Muuse Biixi markaan dooranay arrimuhu naga ballan qaaday bay ka mid ahay inuu gobolka horumar badan ka samaynayo. Dee 100,000 baa lala beyri kari waayo, ma 5 milyan baa lala beydhayaa? Anuu haddaan ku biiro waxay noqonayaan wax dadka dan u ah. Anuu ku biirista aan ku biiro maanta waa laydhka waa ku beydha, laydhku waa kaa jaban, yani cidna xurto lagu qaban karin, cidna lagu addoonsan karin. Biyaha haddaan ku biirana wax dadka lagu cuna qabateynaya maaha, laakiin biyuhu wax laysku biiri karaba maaha. Nimanka wadaadada aad sheegaysida way lacag jecel yihiin, nimanaynu biyo ku aaminayno Iyo nimanaynu biyo la gelayno ma aha, mana suurtoobayso. Dadweynaha reer Laascaanood waxay u sheegaya, anigana Allah ka dhige, biyo qof leeyahay magaalada ha biyo la'aato. Biyo qof leeyahay intay geli lahaayeen ha biyo la'aato. Biyaha Muuse Biixi baa ku ballan qaaday. Shantii sanana dee fari kama qodno, waa bilow Madaxweyne Muuse. Madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, 100,000 baa lagu dhaafin waaye, 5 milyanna lagu dhaafin kari maaye. Gobolka Sool biyihii wuu kaa sugayaa. Waxaa lagu yidhi wasiirku waa lay sheegay, ganacsatada wada hadlay. Anigu Istanbul baa ku maqnaa oo caafimaad baa ku maqnaa. Waa la ii sheegay. Inaan ka hor dhacana ma doonayo. Wasiirkana weliba saaxiibaana, inaan TV iyo isgaadhsiintaa ka durana ma doonayo. Wasiirka waxaan uga fadhinaa, wasiirkana duri maayo. Kuwa ganacsatada inaan duro iyaga waa laga yaaba, oo iyaga waan aqaanaa, oo iyagu wax dadka dan u wada ma wada, oo kuwa iyaga waxba uga hamran maayo. Laakiin wasiirka ka hor dhici maayo. Waxaan leeyahay, war wasiir, 5-tii milyan aad dadka u sheegtay iyo biyihii aad tiri Laascaanood waan gelinayaa, ama shaksiyaad la shir ama haddeer Hargeysa wala joogo, waanu sugaynaa.
Farxaan Maxamed Caydiid, wararka RTN, Laascaanood.